Ummad yahay qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karinoon weligood isqabaanay. Suldaankii xumaa waa ka buudha kabta buudha, saxaafaddaa waraysanaysaa. Kabay ninkan ku sidani waa dhibir, laakiin bacadkaa lagaga yimaada iyo roobka. Waay, maxaad ku mutaysatay? Waxay odhanaysaa xagga hoosaa buuq ka jiraa, xagga sarena koofiyad baa saaran. Maxamed Ayub ninkii oohinta ku soo baxay maaha, ninkii ooyi jiray soo maaha. Ninkaasi marka horeba dee waxa weeye waa dadka bulshada kiciyo weeye. Salaadiintu horaan u sheego oo waa laba, waa ka buuriyo dabqaad. Waa nin sarkaala, wuxuu wataa 10 iskaafa ama 20. Farxaddii buu yidhi "Fuck you" ku yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi "Please ku celi." "Fuck you" buu haddana ku yidhi. Dabeedna toogtaa la is yidhi. Ninku nin diblomaasiya buu ahaa ciidanka watay. Wuxuu yidhi body languagekiisu wuxuu sheegayaa "Thank you". Anigaaba aqbalsano Ciise dee wuu inala leeyahay Saylac. Booramana maaha dee, Booramaa la burburinayaa dee magaalada walaayahay naga burburinina. Bulshada comment ka soo bixin doontee suldaanka xun soo bandhiga idinku, anigu cid ku sheegi maayo, laakiin sabaysta salaadiinta wacan iyo kuwa xunxun kuwa uu ku jiro inoo soo kala cadday. Boorame waxa ka socda waxay ka bilaabantay shirka waa lagu qabanayaa Saylac, shirka Xeer Ciise. Haddaan su'aalku weydiiyo adiga, Somaliland magaalo ka mid ahoo reer quri leeya miyaad aragta? Ma dhicin. Sidaa ay dowladdu sheegtay, haddii tusaale ahaan la yidhaaho Samaroon Hargeysa ku qaban mayso shir jaraa'id, dee waa ceeb, lama aqbali karo, waayo Somaliland bay ka mid yihiin. Ciise Somaliland wuu degaa dee, magaalada Saylacna wuu degaa, Jabuutina wuu degaa, Itoobiyana wuu degaa. Samaroon waa sidaasoo kale. Ninka Somaliland u dhashay uu ku qabsan karaa, dowladduna way asiibtay. Su-aashaad weydiisay intaasay ku egtay baan u malaynaya.
Way, laakiin markii dowladdu ogolaatay, banaanbaxyaa ka dhacay magaalada Boorama, dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay oo ay sababtay ogolaanshaha la ogolaaday buugga. Maxay iyada taasu ka dhigantay?
Dee wax xaaraan dagaalka ka dhacay Boorame. Awalan, Ilaahay wuxuu leeyahay "Alfitnatu ashaddu min alqatl". Dadkoo la eryo oo guryahooda laga saaro oo rasaas la horseedo waa fidmo. Fidmadana dee ma waxay fadno ma Boorama la isku hayay horta mise Saylac? Anigu waxaan u arkay fidmada halkaa ka bilaabantay cid ujeeddo kale leh inay wadato, dowladduna ay ku hagaagsan. Cidday doonto ha noqoto, dee cid Somaliland ku cadawadii ayaa la odhan karaa. Dowladduna dee inay ummadda ay mas-uulka ka tahay dee ilaaliso nabadgelyadooda oo ay difaacdo oo wixii khalkhal wada qabato xaq bay u leedahay. Maxamed Ayub ninkii oohinta ku soo baxay maaha, ninkii ooyi jiray soo maaha. Ninkaasi marka horeba dee waxa weeye waa dadka bulshada kiciyo weeye. Isaga laftiisa wax bulshada in la kiciyo looma baahno. Bulshadu nabad bay u baahantay, Booramana nabad bay ahay. Hadduu xildhibaan yahay oo dad mas-uul ka yahay oo magacooda ku soo baxay oo dan ka leeyahay oo Ilaahay ka baqaayo, inuu fidmo horseedo dee waajib maaha. Dee walaalkay waxaan leeyahay Abiib, dee ka noqo waxaad idaacadda ka leedahay, media ka leedahay, hadal lagu fidmoobaya uu ku badan yahay. Amar lama bixiyo dee. Madaxweyne codsiba haddii loo bandhigo, waxa leeyahay, "Madaxweyne, waxaan kaa codsanaya." Faruhu taagtaagaya yarku qalqaali weeye, dee cagaha dhigaan leeyahay. Dowlado horaa ku xidhay, xasaanad baad leedoo sharaf baad laga mudan tahay. Waxaan ku leeyahay Abiiboo, cagaha dhigo, ummaddana ha eryani. Booramana waa meeshii Somaliland laga aasaasay. Matelayaa haddii uu inaan bulshadii kicinayo eginu dejiyaa waa muhim, waana mas-uuliyaddii loo doorto, laakiin hadalkiisa kicin baa ku jirta dee xildhibaanka.
Maxaa markaa kicintaad ka dhex aragtay adugu?
Dee waxaan ka dhex arkayaa inuu dee leeyahay ciddii gashay, ciddii weerarka qaaday, cid wax waliba meeshay ka bilaabmeen dee halabaadi doon oo ha laga wada hadlo. Sida madaxweynuhu dee sheegay, ummadda wuu danaynayaa, nabadeeduu danaynayaa, mas-uuliyaddii iyo xilkii uu wadayba Ilaahay khayr siiya, diyaar buu u yahay. Dee gogosha ha lagu soo noqdo, xabadda ha la dhigo. Xildhibaanku dee reerkooda isagoo matelaya dee turxaan la'aan dee ha u doodo oo media ayaan la soo dhigin wax bulshada kala kaxaynaya. Dee arrintaasi yahay Boorame waa waxay nagaga taalaa. Anigu bariga Somaliland baan ka soo jeedaa. Madaxweynihii Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciiltire, madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciiltire, ninkaa magacaasaan u bixiyey.
Wuxuu noo soo diray madaxweyne ku-xigeenka, kaannaha inuu madaxweyne yahay. Si wacan baanu ula dhaqannay, sharaf buu naga mudnaa. Madaxweyne ku-xigeenku nin qiimale buu ahaa. Reerka uu ka soo jeedaana dee kalgacal iyo tolnimo iyo walaalnimo beri guntii baanu uga haynaa. Dee walaalayaal, cagta u dhigaan leeyahay, maanta uma baahnin dagaal fidmo. Madaxweynuna siduu sheegay surprise buu soo wadaa. Dee waxyaabo inaan soo caalamka ugu ballan qaaday, ictiraafkii Somaliland baa soo socda, waxaa soo socda. Dee yacni waxaa la fahmay luqadan uu ku hadlayo, dee diblomaasi weeye. Haddii aynaan afkiisa ku badbaadin madaxweynaha, ficilkiisaynu ku badbaadaynaa. Tusaale ahaan, nin baa aan jooga South Sudan, af Soomaali Ingiriisa ma yaqaano. Nin South Sudaaniya baa ka iibsaday alaabo. Dabeedna ninkii alaabtii markuu ka iibsaday, dukaan yar buu haysta, wuxuu sharaab iile buu ka iibsaday. Ninkii wuu farxa. Ninka Badhin baa la yidhaha, waa nin Habar Jecla ah. Wallaahi waa sheeko dhacday. Badhin South Sudaanigii saraakiil buu, waa nin sarkaal, wuxuu wataa 10 iskaafa ama 20. Farxaddii buu yidhi "Fuck you" ku yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi "Please ku celi." "Fuck you" buu haddana ku yidhi. Dabeedna toogtaa la is yidhi. Ninku nin diblomaasiya buu ahaa ciidanka watay. Wuxuu yidhi body languagekiisu wuxuu sheegayaa "Thank you", afkiisu laakiin waa cay. Inuu luqadda yaqaano la isweydiiyo. Ninkii waxaa la ogaaday inaanu Ingiriisna garanay, laakiin wuxuu ku badbaaday qowlkii, body languagekii buu ku badbaaday. Suulkii waxay ka yidhi "Thank you", "Fuck you" buu yidhi. Marka body languageka lagu badbaadaya Ciro, haddii afkiisa lagu badbaadi waayo, waxaan leeyahay cagtaa loo dhigo. Wallaahi madaxweyne ka wacano iman maayo, horena uma iman, dubna u iman maayo. Booramana maaha de Booramaa la burburinaya. Dee magaalada walaayahay naga burburinina. Goobaha waxbarashada iyo goobaha bulshadu isugu timaado iyo goobaha ganacsiga iyo goobaha haddii hantidu taallo, ila Boorame waa laga guurayahay. Deegaanna idinkaa u lehe oo ummad baa idinla degane. Walaalay, meeshii laysku hayeyna ha laga wada hadlo. Booramena Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa in Ilaahay baa qalbiyada rogay, qalbigeena u wanaag geliye. Waanu idin baryaynaa walaalayaalow, nabadda ka shaqeeya oo gogasha ha laysugu yimaado. Oo Ciise wuu ku qabanayaa shirka. Anigu dowladdan taageersanaaye, ilay magaalo reer ma yeeshee, dee caqligu ha shaqeeyo. Meesha cilmi baan ku tuunsanaa, aqoon baan ku tuunsanaa. Ficilkan dibudhac buu keenaya iyo sumcad darro. Meeshu Bor Burco way ka sarrayso, gobol baa loo doondoonayay. La kaanaha inay Burcaba ka hooseysaa bay u muuqataa iminka. Burco dee mar baa lahaa Boorame waxaa loo doonayaa gobol oo aanu isla gobolka waa idinka qaadaysa. Iminka waxay ku muuqataa tuulo yaroo dee dulee aan dad aqoon li deganayn bay u muuqataa. Marka waxaan ka dhacaya, waxaan le caqligu ha shaqeeyo. Shiikhii weynaa baa joogay, ha hadlo. Shiikha magaciisa muxuu ah? Ninkii taqiga ahaaye sheekha ahaa, sheekhii weynaa magaciisa ii sheeg, waa ilaawi. De culimo waaweyn baa joogtay. Bulshada u caqli celiya, Ilaahayna khayr haydi siiyo. Dilkuna waa xaaraan. Alqaatilu walmaqtuulu fi naar buu nebigu yidhi. Ninka wax dilay iyo kala dilayba waa ahlu naar.
Ugu dambayn.
Dagaal faa'iido ma leh.
Way ugu dambayn.
Baad udgoon ka dhigtay oo marka la hormarayo carfigooda dadku daataan, laakiin gudahooda wax ka jira war uma hayno. Adigaase ku dhex jira, nooga warran. Haddaan warramaya halkaa la ima geliyeen buu yidhi. Dabqaadka waa suldaankii wacnaa. Gabadh dumarka umulisay iyo nin reer u weyn midna siduu wax u ogiyey uma sheego. Suldaanku waa dabqaadku, waa suldaankii wacnaa. Suldaankii xumaa waa ka buudha, kabta buudha. Saxaafaddaa waraysanaysaa kabay ninkan ku sidani waa dhibir, laakiin bacadkaa lagaaga yimaada iyo roobka. Waay, maxaad ku mutaysatay? Waxay odhanaysaa xagga hoosaa buuq ka jiraa, xagga sarena koofiyad baa saaran. Bulshada kumanti ka soo bixin doontee suldaanka xun soo bandhiga idinku. Anigu cid ku sheegi maayo, laakiin sabaysta salaadiinta wacan iyo kuwa xunxun, kuwa uu ku jiro inoo soo kala caddeeya. Bulshada ka codsanaya.
Way adigu labadaa kuweebaa timaasleed markaas qiimaysa?
Anigu bulshada oo dhan baan u damqanayaa.
Labadaa aad ku mahmaahday ee aad tiri midna waa ka buura, midna waa udgoon, adigu keebaa timaasleed markaas qiimaysa inuu qofku isqiimanaya?
Anigu de markaa sicir suma goyn karo, bulshadaa taqaana dadka. Laakiin wallaahi bari iyo galbeed bulshada midnimaan ka jecela inay midowdo, walaalowdo, gacmaha isqabsato, qabyaaladu baxdo. Haddaan heesihii hore Siyaad Barre kuu mariyo, waxaa ka mid ahay heedhe ma kugu heesa caawa? Ummad yahay qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karinoon weligood isqabanay. Waa waxaan isqabanayn qabiil iyo qarannimo.